Marka aan fiirino, Cabdi, maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya xaalado kala duwan ayaa ka taagnaa arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkii madaxweynaha iyo xukuumaddii soo kala dhexgalay iyo ra-iisul wasaarihi oo kalsoonida lagala laabtay. Wargeyska Washington Post xaaladda Soomaaliya muxuu ka qoray?
Walarta wargeyska The Washington Post waxaad moodaa maaragtay hadal aada u culus ayuu wargeyska soo qoray. Waxaa soo qoray in la yidhaahdo Michael Rubin. Michael Rubin wuxuu aaminsan yahay waxaa la soo gaaray xilligii uu Yamamoto Washington ku laaban lahaa, waayo siduu hadalka wargeyska u dhigaya The Washington Post ayaa wuxuu leeyahay Yamamoto wuxuu ku guulaystay muddo sanad gudaheeda dowladda Farmaajo inuu u fidiyo lacag dhan 1.5 billion. Okay, 500 oo milyan waxay ahayd maaragtay lacag deeq iyo xaalahaas bay ahayd, laakiin Yamamoto ayaa riixay in deenta Soomaaliya lagu lahaa in la cafiyo oo 1 bilyan ay Maraykanka ku lahayd Soomaaliya. Marka wargeyska ayaa waxaad moodaa in Washington Post hadalka siduu u dhigaayo Yamamoto ayaa Villa Soomaaliya gacanta ku haya maanta markaan u hadlayno. Laakiin arrimaha kale maaragtay uu wargeyska dhaliilayo safaaradda Maraykanka ayaa waxay tahay maysan ka warhaynin Jawaari markii xilka laga qaadaye oo si xaq daraa laga qaaday, siduu wargeyska hadalka u dhigaayo. Sidoo kale way iska dhegatirtay Mukhtaar Robow markii gacanta lagu soo dhigay. Haddana waxay wargeyska wuxuu sheegayaa xilka qaadista maaragtay Ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa si filan waa ayay.
wasaaraha.
Marka wargeyska hadalka siduu u dhigayo waxaa weeye Yamamoto waxa noo idil wuu ogaa, laakiin State Departmentka looma sheegin. Marka wargeyska siduu hadalka u dhigaayo koley saasaan ku celcelin doonaa, waayo muutahay Soomaali si khaldan ayay wax u fasiraan muutahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay approachka uu qaadanayo Yamamoto ayaa wuxuu yahay mid shaksi inuu xiriir la yeesho meeshii system idil laga rabay inuu xiriir la yeesho. Marka waxaa lasoo qaadanaa State Departmentka haddii aad fiirisid raadka uu hadeertan ama strategiga uu isticmaalayo Yamamoto, waxaa loo adeegsaday Saddam Xuseen hadda ka hor, waxaa lala adeegsaday Saddam, waxaa hadda ka hor lala adeegsaday maaragtay Yasir Carafat iyo sidoo kale Mobutu Sese Seko, laakiin natiijada ka soo baxday ayay ahayd mid aad iyo aad u ba'an, mid aad iyo aad u xun. Example, Washington Post wuxuu soo qaadanaya Maraykanka 1900 iyo maaragtay bilowgii 90-meeyadii markii maaragtay madaxweyne George Herbert Walker Bush markuu Soomaaliya markay soo galeen Maraykanka, almost 28,000 oo ciidan Maraykan ayaa dhulkii soo galay. Xilliga la dhihi jiray maaragtay ciidamada sida raha u boodo iyo Black Hawk iyo waagii maaragtay. Marka taariikhda halkaasuu ka soo qaadanaya wargeyska, laakiin at the end of the day ayaa wuxuu leeyahay ninka maanta Farmaajo ka dhaadhicinayo in doorashada dib loo dhigo Yamamoto weyaan.
Markaad fiiriso warbixinta shalayta ayuu soo saaray wargeyska Washington Post, wax la qarinayana mahe, cid walba way arki kartaa.
Oh, yes.
Marka aan fiirino eedeymaha culus oo dhinacna safiirka la eedeynayo oo shaqadii USA u dirsatay inuusan haynin Dhinacna in uu ku milmay siyaasadii Soomaaliya, gaar ahaan weliba qeyb ka mida oo Villa Soomaaliya, madaxtooyadii madaxweynaha uu gooni ula safan yahay.
Si fiican.
Marka aan fiirino arrintaasi Maraykanka xaggiisa, marka aan fiirino iyo dhinaca siyaasadda Soomaaliya gudaheeda intaba, maxaa meesha ka soo baxay?
Horta mid ogow, runta markaad u baahantihiid, taariikh ahaan dowladda Maraykanka waxaa inta badan lagu dhaliilaa dowladda iyo State Department. State Department waa wasaaradda arrimaha dibadda. Inta badan isku aragti ma aha markay timaado foreign affairs policy. Waxaaba laga yaabaa State Departmentka in uu go'aamo gaaro iyadoo maaragtay White House-ka aysan raali ka ahayn ama xitaa lala socodsiinin ama mar dambe loo sheegi karo war saan iyo saan ayaan samaynay oo maxaa u samayseen. Laakiin guud ahaan haddii aad fiirisid warbixinta hadeertan soo baxday ayaa waxay maaragtay waxay soo ifisay ama waxay ifinaysaa xaaladda dhabta ka jirta Soomaaliya. Inta badanna waxaad ka dhawaajisay markii aan ka hadlaynay Jaamacadda Carabta, waxay qaaraankaaga yar markaad meel ku bixisid waa inaad ka daba hadashid, mutahay. Marka Maraykan hadduu xoolo noocan Soomaaliya u fidiyey, directly ama indirectly ha noqoto, inta badan waxaa weeyaan Ingiriisiga wuxuu dhahay "Who calls the piper calls the tune." Yacni qofka maaragtay Muusiguu rabo qofka in loo tumo waa qofka maaragtay lacagta bixiyo. Marka de koley un gacanta sare eegaa haystaan haddii aad fiirisid.
Aad iyo aad. Cabdi, markii oo ra-iisul wasaaraha la sheegay in xukunka lagala laabtay, kalsoonida xukuumadda lagala laabtay, baarlamaanku sheegeen, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay soo saartay qoraal bay barta Twitterka soo dhigay.
Aad iyo aad.
Qoraalkaas waxay ku sheegayaan in ay ka walaacsan yihiin arinta Soomaaliya iyo qorshaha tallaabada baarlamaanku ay qaadeen.
Si fiican.
Ninka soo saarayna waa Yamamoto oo qoraalka dee safiir isagaa meesha ka ah.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso in uusan warmooga ka yahay gudihii Soomaaliya waxyaabaha qaarkood oo laleeyahay tii Jawaari wuusan ogeyn, tii Mukhtaar Robow wuuna si fiican qaabkii dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya uga wada shaqeynaya uuna u samaynin, tii Khayrana warmoogu ka ahaa, ma laga yaabaa in ay keentay diblomaasiyiinta caalamka ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan Maraykanka oo kaleeto iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa wakiilka u jooga oo kaleeto iyo dhammaantood, arrintii ku dhacday ninkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya ee ay dowladdu cayrisay xilligii doorashooyinkii Koonfur Galbeed iyo khilaafaadkii iyo culayska markuu yimid oo la cayriyey, inay waxoogaa inay diblomaasiyinta cabsi soo yar gashay?
May, horta cabsi way soo galaysaa, laakiin waxaad kala saarta haddii aad fiirisid cinwaanka maaragtay warbixintan Washington Post ayaa waxay dhigaysaa in Maraykanka uu ku maalgelinayo Soomaaliya meesha laga raba demoqraasiya ayaa wuxuu ku maalgelinayaa kelitaliye.
Aad iyo aad.
Soo garta ma? Marka waxay dhici kartaa even person to person Yamamoto wax walba inuu og yahay uu xogta dhan hayo, laakiin xogtaas lama wadaago maaragtay Dowladdiisa ama xitaa xubnaha ka tirsan maaragtay safaarada Soomaaliya ama Marka waxaa weeye waa person to person, waraa saan iyo saanaan samayn rabaa, samee ha cid kale maaragtay nagu waxaa weeyaan ambassadorgii ayaa go ahead ku siinaya.
Dowladdiisa. Qunsuliyadda iyo safaaradda.
Marka ambassadorna ma aha markaad adigu la hadlaysid, waxaa laga yaabaa adiga markaad fiirinayso waxaa weeye dowladda Maraykanka wejigeeda oo waddankeyga joogo ayaan la hadlaya.
Aad iyo aad.
Period.
Ugu dambeynta Cabdi, markaad fiiriso tallaabada Washington, warbixinta Washington Post iyo arrintaas eedeymaha kala duwan ee uu soo jeedinayo, taageeradii Soomaaliya loo fidinayay, beesha caalamka u fidinaysay ama Maraykan siinayey ama Midowga Yurub oo iyaga laftooda arrintan sheegay inay arrin khalada ay ahayd kalsooni kalaabashada, intaba markaan isla fiirino, maxaa culaysa oo ay ku keeni kartaa xaaladii Soomaaliya iyo taageeradii ay beesha caalamku siinayso Maraykan u horey?
May, horta kole beesha caalamka way un moogtahay, horta beesha caalamka Maraykanka danahooday wataan. Marka danahooda maaragtay uma bahay uma maaragtay uma joojin karaan, sababtoo ah idinkii ayaa maaragtay waxyaala aan loo joogin sameeyey kowdhe. For a whole maaragtay Washington Post wuxuu ka mid yahay maaragtay wargeysyada adduunka looga dambeeyo oo maaragtay qadiimiga ah. Marka meel hadduu ku soo aruuriyey Washington Post uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya iib weeye, the highest bidder, adiga motion aniga haddaan wato warshine maxaa aniga $5,000 haddaad ii dhiibtid waa meesha Bas waa intaas.
xaggan ka tuuraya. Waayahay, halkaas ayaan kaga gudbaynaa hadalkii Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleeto warbixintaasi uu wargeyska The Washington Post uu ka qoray arrinta Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo xiriirka madaxweynaha iyo ka dhexeeya safiirka United Nation u jooga ama United States of America u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto.